Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa maanta xukunno kala duwan oo u badan ganaax lacageed ku riday ilaa iyo lix nin oo u dhashay dalkaasi Yemen oo lagu eedeeyey inay si sharci darro ah ay uga kalluumaysanayeen biyaha badda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana deegaanada Ceeldaraad oo ku yaala deegaanada xeebta bari ee gobolka Saaxil. Maxkamadda ayaa raggaasi ku xukuntay ganaax lacageed oo gaaraya amaba u dhexeeya 1000 ilaa iyo 7000 oo dollar. Maxkamadda ayaa ciidamada badda iyo difaaca xeebaha sidoo kalena ku wareejisay laba doonyood oo ka mid ah ilaa iyo 14 doonyood oo sida sharci darrada uga kalluumaysanayay biyaha badda ee Somaliland, oo labadaasi doonyood la sheegay inay raggii lahaa ay baxsadeen, iyo ilaa iyo 3000 oo tan oo kalluuna oo si sharci darra ah looga soo gurtay biyaha badda ee Somaliland.
$4,000 oo ganaax. Cali Maxamed Cali Saalax, maxkamaddu waxay ku xukuntay $1,000 oo ganaax. Eedeysanaha afraad Sayid Cawda Siciid Sayid, maxkamaddu waxay ku xukuntay $7,000. Sababtu waxa weeyaan wuxuu wataa saddex doonyood oo mid laba baawarkiisu yahay 75 iyo 75 iyo saddex laash.
7000.
Saddex laash buu wataa.
7000 oo dollar.
$7,000. Eedeysanaha shanaad Maxamed Ibraahim waxaa lagu xukumay $2,000. Xukuntay $2,000 oo ah waxa weeyaan Ibraahim Mucadab Biish.
Arrintan ayaa ka dambeysay howlgal ciidamada badda iyo difaaca xeebuhu ay ku kala bixiyeen deegaanada xeebta bari iyo galbeed oo kusoo qaqabanayeen dadka sida sharci darrada uga kalluumaysta khayraadka kala duwan ee dalka. Maaha markii ugu horreysay ee doonye laga leeyahay dalkaasi Yemen ay lagu soo qabqabto iyagoo si sharci darra uga kalluumaysanaya biyaha badda ee Somaliland, balse waxaa jiray 10kii sannadood ugu dambeysay inay kalluumaysatada reer Yemaneed ay kusoo gaaseen biyaha badda ee Somaliland, iyagoo cadaystay in ay si sharci darro ah ay u gurtaan khayraadka dabiiciga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo dad badanina ay aaminsan yihiin inay arrintaasi soo noqnoqonaysa ee dadka reer Yemen sida sharci darrada ay u guranayaan biyaha badda ee Somaliland khayraadka dabiiciga ay tahay waata hore taageera ay ka haystaan qaar ka mid a dadka muwaadiniinta oo sheegta qaarkood inay iyagu wakiila ay u yihiin, islamarkaasina ay ka qaataan lacag faraguudkooda iyo had iyo jeer xukuumada dabacsan ee lagu rido ragga reer Yamaneed ee ay kaga caagi waayeen biyaha badda ee Somaliland. Arrimahaasi arrimo la mid ah ayay dadku ku soo ururinayaan sababta ay reer Yamaneed ugu soo noqnoqonayaan cadaysiga biyaha, gurashada khayraadka biyaha badda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo haddii aan go'aan adag laga qaadan keeni karta cawaaqixumo saamaysa dadka iyo dalka. Cabdisalaan Xariir, Berbera.